Idiin sidaa anagu yaanu idiin soo qaaday oon boqorkiina ka soo qaaday. Lambarkiisana wuu leeyay, dee gobonimadiisana wuu leeyay. Waa ninkaa reer Sheekh Isxaaq halkaa marayey. Yaa wax badan uu ii sheegayna dee waan arkay. Waxaan markaa idiin sheegayaa oonu talo ku soo goynin markaanu talada galnay, sideeddii reer Sheekh Isxaaq aynu isku keenno Boqor Buur Madoobow. Markaynu isku keenno, aynu isku keenno, aynu geela qalanno, aynu adhiga qalanno, ee aynu ducaysanno, aynu dabeetana ducaysanno, dabeetana aan gallaba ciddanu doonno. Markaa colaad iyo nabad labadaba, colaad iyo nabad labadaba niman yaqaana baynu nahay. Haddamay fahanti. Markaa waxaanu idiin sheegaynaa dadkiinana dhegaysanaya ee aanu bartan ku soo hadal qaadnay, waxaannu idin leenahay meel kastoo aad joogtid midnimada reer Sheekh Isxaaq baad ka shaqaynaysa. Haddamay fahanti. Shirkaasina si degdega buu u dhacayaa. Boqorkuna waa baxayaa, aniguna waan baxayaa, si 42 kaloo ninoo aanu la hadlaynina way baxayaan. Reer Sheekh Isxaaqow, shir baynu iskugu imanaynaa. Colaad iyo nabad kayn doonnaba aynu qaadannay. Waayo sababtaanu idin leenahay waxa weeye xusbi Kulmiye la yidhaah iyo maamul ummaddu idin leedahay baa idin dhex cararay oo idinkii idin dhex cararay oo ummaddii dhex cararay oo waa xukuumad iyo maamulkeeda dee oo garan mayna ila innagu xukuumad maynaan ahayne reer Sheekh Isxaaq ahayne, bal inankiiba isbaadi doonaynaba. Waaryaarheen waalnaydeene, nin waliba meel u jiidaye, nin waliba uu siyaasad u gelaye, nin waliba uu meel jiidayo baan anaguba meel jiidayn. Annagu miyaanaan bilaadan ahayn? Annagu miyaanaan adigoo kale un ahayn? Dee markaad adigu wadda dhuxuleedda qabatay ayaanu annaguna kaabar jaha wadda dhuxuleedda qabanna. Markaad kaaraba wadda dhuxuleedda martay, wadda dhuxuleedtuun baanu kula marnay. Markaad ninka habaraba wadda dhuxuleedda martay, tiyuun baanu kula murmanay. Annaguba meel baanu qabannay. Xaggaanu ka nimi annagu? Ma Jarmal baanu? Ma Jarmalka nimankaanu dhex maraynaanu ka baxayno ee dhagaxa daayarina sido yaa ayaad imaka annaga maxaad noola iman? Maxaanu ka garanayna? War markaa waxa weeye rag badanna waa tabaya oo markay adkaato ee xaaladuhu adkaadaan ee reerku asqoobo talin jiray oo Xaaji Cabdiwalaama ka mid yihi oo intii Haba Jecla ka dhimatay ka mid tahay noqdana ma nihin. Laakiin waxaannu aragnay halka maraysaan baanu aragnay, halkay siyaasiyiin idinla maraysaanu aragnay. Siyaasadda iyo reerahana waa la kala saaraa. Si degdega iyo shir degdega baanu ugu dhawaaqaynaa Isaaq. Annaga waxba nagama gelin xusbiyada qaadoo dee nagala tag. Annaga waxba nagama gelin dowladda Somaliland oo wallaahaya waxba annaga nagamay gelin. Annaga waxay wax naga galeen reerkayagii baanu baadi doonayna. Ninna naguma haysto. Gurigaagaa lagaga soo bilaabaa wanaagga, gurigaagaa lagaga soo bilaabaa gobonnimada, gurigaagaa lagaga soo bilaabaa islaaxa, gurigaagaa lagaga soo bilaabaa sharafta, gurigaagaa lagaga soo bilaabaa midnimada, gurigaagaa lagaga soo bilaabaa. War gacmo isku duuban baa wax iska celiya. War gacmo isku duuban iyo rag isku duuban baa janno gala ama cadaab gala. Maxaad u haysataa ragga? Rag isku duuban ayaa ama jannada gala ama cadaabta gala, dhacaysa dhacas ku dhala. Haddamay fahanti. Waryaa waxaa la yidhi ilmaadeer isjeceli way xoolo badiyaan, ilmaadeer isnacdayna way xabaalo badiyaan. Waxba ayna dhex cararay Kulmiye la yidhaahdo in Yuhuudda ka yimi iyo inuu aakhire ka yimiba aan kala garan waaye. Isaaqow, inuu aakhire ka yimi iyo inuu Yuhuudda ka yimi iyo inuu higlada ka yimi iyo in meel uu ka yimi anigu ma garanayo, meel uu ka yimi anigu ma garanayo. Marka boqorkina wuu baxay, Allah nabadgeliyo, aniguna waan iga baxay imika sii socda. Haddama garatay? Taladanu goynay baa ah shir degdega in layskugu yimaado halkii sheekhaba ha la tagee, aynu dabeetana ku tashanno, aynu nabad iyo colaad labadaba waa naqaanaaye. Yaa labadaba aan gallo inagoo tala ah. Haddaynu nabad qaadayno inagoo tala aynu ku qaadanno, haddaynu colaad gelayno inagoo colaadda aynu galno, hadday nabad gelayno nabada galno. War markaa shirkan waan ku soo dhawaaqayaa, in qodobadiisana anaa idiin soo sheegaya, wakhtigu dhacaya anigaa idiin soo sheegaya. Waxaan idin leeyahay dib iskugu noqda, wixii dhacayna ha dhacaan. Nin waliba jiidh, nin waliba wuxuu jiidhay in wadda dhuxule. Anaa jiidhay, Boqor Buur Madow baa jiidhay, kuwiinna i daawanayaa jiidhay, Habar Jeclaa jiidhay, Habar Awal baa tuura yeelatay, Arab baa foosto goboloobay, Garxajis baa intii noqday, Ayuub baa kitaabkii tuuray, ya Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqumtii baan soo celinaynaba.
Iyo qumqum waar iyo qumqum iyo qumqum waar iyo qumqum. Haddamay fahantaadero. Markaa nin waan sii socdaa, safar baan ku jiraa. Allahay nabadgeliyo, idinkana waa idin salaamayaa. Waxaan hadal ku soo goynayaa anoo boqorkii Afrika la kulmay, oo boqorkii in Soomaaliyeed la kulmay, oo boqorkii Isaaq la kulmay, oo boqorkii Habar Jeclo la kulmay. Taladan waxaanu ku soo goynoon ku kala nimin ninkaa. War bal waxay kaloo dhan iga dah, oo siyaasad iga dah, oo xisbiya iga dah, oo iga daa dowlad la yidhaha Somaliland oo imadaasi lahayd. Reer Sheekh Isxaaq taladiisii baan kaa rabaa. Adeer, waa ila qaatay ninkaas. Adeer, waa ila qaata. Haddamay fahantiin? Markaanu ku dhawaaqno shirka, eenu dalka ka degno, eenu sideeddii reer Sheekh Isxaaq iskugu yeedhno, kharashkana annaga iyo Boqor Buur Madow baa qabnaba. Annaga waxba idinka baqanba. Bil haddaa fadhiyaysaan, bisha annagaa qabna. Laba haddaa fadhiyaysaan, labada annaga qabna. Annaga waxaana laga yaqaanaa uun wax Ilaahayna ugu naxariisto. Annaga Ilaahay waxaana laga yaqaanaa uun inaannu midnimadiinna ka shaqayno, gobonnimadiinna ka shaqayno, nasabnimadiinna ka shaqayno, nabadgelyadiinna ka shaqayno, gobonnimadiinna ka shaqayno, magaciinna ka shaqayno, karaamadiinna ka shaqayno. Soo dhaaftay caalam taraa, soo dhaaftay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.